الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. Baabu salaatil ciidayni. Haadaa kani baabu salaatil ciidayni, labadii ciidood salaadooda, salaada baabkeedii waa. Waa darsigii diiniga ahaa aana ku baranaynay cilmigii fiqiga ahaa, gaar ahaan kitaabkeynii ahaa Safwatu Zubad. Dersigan waa dersigaynii 17aad duruusta kitaabkeena ka mid ah. Tusanu waxaa la suneeyaa rakcataani, laba rakaca la suneeya. Low munfaridan, munfarida haddii uu ahaado xitaa waa la suneeyaa. Wa waqtuhaa soo qadar, salaada ciidda waqtigeeda, bayna duluucin, dhalashada beenkeeda, iyo wa bayna zawaalihaa, shamsada zawaalkeeda beenkii ayuu ahaa. Taqacu soo qadar, way dhacaysaa salaada ciidda, adaa'an, addaa xaal ay tahay ay dhacaysaa. Yusanu xaggaad, yusanu waxaa la suneeyaa takbiiru sabcin, toddobo in la kibaarto aa la suneeya. Awalal uulaa, rakacda horo in toddobo lagu kibaarto aa la suneeya. Wal khamsi, shan in la kibaarto aa la suneeya. Fii thaaniyatin, rakcada labaad dhexdii lagu kibaaro. Min bacdi an kabbara shakhsiga fii ixraamihi, shakhsiga xarmashadiisa dhexdeeda markuu ku kibaarto kadib. Wa qawmatihi, shakhsiga joogiisa markuu ku kibaarto kadib inuu kibaarto aa la suneeyo. Wa khudbataani, wa sunna khudbataani, laba khudbo aa la suneeya. Wa yusanu khudbataankoo bacdaha, salaada ciidda bacdigeeda ahaadeen. Khudbataankoo ka khudbatihi, ay ka khudbatay jumcatin, jumcada jumcatihi waa ciidka jumcadiisa labadeeda khudbo oo kale la taho. Kabbara wuu kibaarana shakhsiga, yacni khadhiibka, fil uulaa, khudbada koowaad dhexdeeda, uuladoo minhumaa min alkhudbatayni ka ahaatay, tiscan u kibaarana sagaal, tiscadoo wilaa'an mutawaaliyatan xariirto. Wa sabca, toddoba ayuu kibaarana khadhiibka.
Fii thaaniyatin, khudbada labaad dhexdeeduu ku kibaarana, ay awalan, marka hore uu ku kibaarana. Wa sunna, waxaa la suneeyey, fidrun, hagaad afuraa la suneeyey, min qabli salaati alfidri, haruwada salaadeeda, salaadaas ka hor in la afura la suneeyey. Kadal imsaaku, afhaysiya la too ah, xataa naxri, dhuundhowga ilaa laga gaaro la afhaasta ah la suneeyey. Wakabara maya wabakara dheh shaqsiga waa kalaha alquruuja filquruuji, buxooga dhexdiisana waxa weeye waa ku kalaha. Lalkhadiibu, khadiibka ma kalaha. Walmashyu ala suneeyey socosho oo lugaha lagu socdaan gaadiid la raacin. Watasyiinu ala suneeyey isqurqurxin. Watadyiibu ala suneeyey isdiibeen. Wakabaruu naaska way kibaaranayaan laylatay lciidi, ciidka labadiisa haween, ilaa taxarumin, xarmasho intii laga gaarayay kibaaranaya, bihaa bisalaati alciidi la xarmanayo. Kadaa sidaasoo kale limaam aladii zamana la to'atalaa maya asalawaati, salaadaha la xiriirsada, bacda subxi taasici, maalinka sagaalaad subaxdeeda bacdigii aana la kibaaranaya, ila intihaa'i casri yowmi araabici, maalinka afaraad casarkeeda, casarkaas iyo lowadiisa intii laga gaaro weeya. Wuxuu leeyahay naadimka raximah Allahu tacaala, baabkan waxaa loo guntay labadii ciidooda loo guntay wey, ciidulfidri iyo waa ciidul adxaa weeyaan, ciidda soonfur iyo ciidda carafaad. Wala aslu, asalku, fiihimaa fil ciideyni ahaadee qabla alijmaac, ijmaaca ka hor, waxa weeyaan qowluhu tacaala weeyaan, fasalli lirabbika wanxar. Ilaahay uu ku qoray subxaanahu wa tacaala, fasalli, adiga duko, waa salaada ciidda dukaa loola jeedaa, lirabbika, liajli rabbika, rabbigaaga daraaddiisa u duko, wanxar, kadib udxiyada gowraca loola jeedaa. Ey mujida fasalli in salaada ciid loola jeeda, ey salli salaata alciidi, mujida ciidka salaadiisa adiga duko. Walmashhuuru fi tafsiiri waxa weeyaan ana almuraada bihi bilciidi ciidul adxaa, ciid carafaa loola jeedaa. Wa awala ciidin, wa awalu ciidin, ciidkii ugu horeeyey, ciidku salaahu, ciidka, annabiyu uu dukaday sala allahu calayhi wasalama, ciidulfidri weeyaan. Ciidda ugu horeysa oo nabigeena dugtay calayhi salaatu wasalaam waxa weeyaan waa ciidda soonfur weeyaan. Fi sanati athaaniyati min alhijrati, sanadka labaad ee hijriga ayuuna dukaday waaye nabiga calayhi salaatu, ila xilligaasaa la jideeye. Wuxuu yidhi marka tusanu rakcataani, laba rakac ayaa la suneeyaa, laba rakac oo mu'akadaad ah waa limaa mara iyo walimuwaadabatihi, waa wixii soo maray iyo nabiga daa'imidiisa sala allahu calayhi wasalam calayhimaa, labada rakacna uu daa'imi jiray calayhi salaatu wasalaam, mu'akad weeya. Wa inamaa waxaa la arkaa lam tajib salaatulciid inaysan waajibina la arkaa liqabarin hal calaya gayruhaa. Acraabiga markuu yidhi shanta salaadood waxaan ahayn korkayga ma ahaadehe, markuu yidhi Nabi wuxuu yidhi: "Laa ilaa an tadawaca," mooye wax kale lagaa rabo ma jiro, inaad adiga diintii naaweysa mooyaane. Marka waa waajib ma ah salaada ciida, waajib maana, xadiiskaasaana u daliil ah. Waa salaada ciidda waxaa lagu suneeyaa jamaaco in lagu dugto. Qofka xaajiga geerkiisa waxaa loo suneeyaa jamaaca inuu ku dugto. Xaajiga Mina ku sugan geerkiisii waa. Amaa ninka xaajiga oo Mina ku sugan waxaa loo suneeyaa asaga kaligiisa inuu dugtaa loo suneeyaa. Masjid in lagu dugtaa haddana la suneeyaa, masjidka haddii uu waasic yahay waa. Salaada ciidda in la dugto inay suno tahay waxaa ku siman uu yidhi almunfaridu waalcabdu waalmar'atu waalmusaafiru, intooduba way dukanayaan. Waa qof keligiisa dukan kara, addoonaa dukan kara, naagaa dukan karta, xura dukan kara, musaafira dukan karo, kasaa'ir nawaafili waa. Amaa qof keligiisa ah haddii salaada ciidda uu dukado, laa yaqdubu, ma khudbaynaya asaga. Keligee ciidda dukanaya, haddana khudban waa akhrisanaya ma dhahay, ee meesha dad ma fadhiibayo u khudbaynaya. Wa yaqdubu imaamu lmusaafiriina. Amaa dadka dad musaafiriin ah hadday yihiin oo wada ciidan hadday yihiin, maa dadkan jamac weeya, 10 ilaa iyo 20-ka oo kale iska gaaraya, waa musaafiriin, salaadda ciidday dugteen. Haa, musaafiriintan kii salaada ka bixiyey inuu u khudbeeyo sunno waa u khudbaynayaa bayna duluuci shamsi iyo wa zawaaliha ku dul socohe warkii wadiyaha. Tusanu rakcataani, laba rakca la suneeya, low munfaridan, xaal haddii uu ahaado shaksiga xitaa waa loo suneeya. Qofka keligiis xitaa waa dukanaya. Wa waqtuha, salaada ciidda waqtigeeda, bayna duluuci shamsi waa shamsada dhalashadeeda beenkii iyo wa bayna zawaali, shamsada zawaalkeeda beenkii yuu ahaa. Qoraxda markii bari ka soo dhalata laga bilaabo ilaa 4 saac iyo bar, 5 saac, 5 saac iyo bar laga gaaro xataa waa la dukan karaya. Ciidda hadda daraad aan soo dhaafaynayo, ciidda Carafada ah, anoo guriga joogo waxaa ii yimaadeen xilli la joogo 5 saac iyo bar oo kale, 6 saac 20 dhiman oo kale, naagaa ii yimaadeen. Markaasaa waxay yidhaaheen: "Salaada ciid inaad naga bixisan rabnaaho, xoogaho waa aan mashquulnay," ugu yidhaahdeen. Hadda meeqa sac way fiiri salaa saacadda? Waa 6 saac 20 dhiman. Waa idinku waaba soo dadan xalkiina waa mar maxaad ogaan weysane? Markaas waxay yidhahdeen: "Waa iska mashquulnahay, ciidle mashquulka iska badane, haddana waxaa noo cunin weyso ayaan dara noo noqotay, anigoo markaasan caafimaadna qabno oo dhiig caadan uunan noo joogin oo daahir ah, salaada ciid inayna dhaafto taasaa noo cuntunimi weysay. Sidaa daraaddeed waa ku imaanay, shiiqow, ehe, naga bixi salaada." Waa i baraarujiyeba ya saligu ku istaagaya. Markaasa salaada meesha ugu dujiye. Xataa waa la dujin karaa 5 sac, 5 saac iyo bar, 6 saac 20 dhiman, rubo dhiman xataa waa dujin kartaa. Ya wiil waxaad taaganta qabla zawaalaad taaganta, 5 saac iyo bar, zawaalka wili lama gaarin, khablalaad ku sugan tahay wili. Saacadda 6 saac markay tagto istibihii waa 6 saac markay kasii degto aa bacda la gaarayaa. Waa ya 6 saac 20 dhiman waa ciiddii darad laga soo tegayo Carafada. Macnaa hadalkooda dhiirigelin isii, macnaa hadalkooda yaa aadan wala dhacay. Ya dhowr hablay ahaayeen oo xaafadaha deriska ah. Markaasaa waxay yidhaahdeen, ya anigoo maanta caafimaadna qabnay yidhaahdeen, oo haddana daahir ahoo dhiig caadi iyo waxba uunana noo joogin, salaada ciidda inay na dhaafto taasaa nagu cuslaatay, ee salaadana duji, naga bix, khayr laa ku siiya, ayay ku yidhaahdeen. Waa naga dadaal badan, waa naga aad u dadaal badan waa ya naga kuwa qaarna ayagoo maanta alxamdulillah aan mashquul ahaynba salaada maba dugtaanba. Ya Ciid le mo ismac suno le mo iga wareejiniyo waa lagu leeyahay. Ya marka bini aadamka waa kala tagay, ya waa la kala dheereeyey. Waa waxaa lagu kala dheereeyey wax kale maahane, adduunyo iyo dhaqaale lacag maahane, dhaca Ilaahayaa lagu kala hormaray. Waa ya dhaca Ilaah lagu kala hormaray. Waa marka gabdha karmeed waa marka wa waqtuhaa salaada ciidda waqtigeeda bayna duluuci shamsi, shamsada dhalashadeeda beenkii, iyo wa bayna zawaalihaa ayuu ahaaday. Taqabu salaada way dhacaysaa addaan addaa xaal ay tahay ay dhacaysaa nabad ahaa. 5 saac iyo bar haddaad dukato xitaa salaadaada ciidda adda le waay, khada ma ah. Iska fiir. Yusanu waxaa la suneeyaa awala aluulaa, rakacda horo dhexdeeda, takbiiru sabcin, toddobo in la kibaarto aa la suneeyaa. Awala aluulaa, fii awali aluulaa, uulada awalkeeda dhexdii lagu dhex kibaarto. Waa salaada ciidda rakacda koowaad, Allahu akbar, marka takbiiratul ixraam aad gasho kadib todoba mar aad takbiirtinayso, Allahu akbar, Allahu akbar, maca rafci lyadayn, waad garanaysaa. Todoba mar, todoba mar markaad tiraahdo aana ku takbiiratul ixraam aad faataxa akhrinaysaa kadib. Waa wal khamsi, shan in la kibaarta aa la suneeyaa fi thaniyatin, rakacada labaad dhexdeeda. Rakacada labaadne marka adiga rooga soo gasho takbiirta qiyaamka markii laga soo reebo shan mar aad kibaaranaysaa, kadib faatixada, suuraddii, rukuuci, hakada, waad garanaysaa. Min bacdi an kabara waa ku kan mujeda shaksiga fii ixraamihi, shaksiga xarmashadiisa dhexdeeda markuu ku kibaarto kadib ayuu shan mar kibaaranayaa. Waa wa qawmatihi, shaksiga jooggiisii le waa masder le waa mute masdaro mara le faclatun le waa. Wa qawmatihi, shaksiga joogiisa waxa weeyaan inuu ku kibaarto aa la suneeya. Wa khudbataani wa yusanu waxaa la suneeyaa khudbataani yaa la suneeya khudbataanko bacdaha, salaada ciidda bacdigeeda ahaatay. Waa khudbataanko ka khudbatihi, ciidda labadiisa ay ka khudbatay, ka khudbataanko ka jumcatihi miya, ciidka jumcadiisa, ay ka khudbatay jumcatihi, waa ciidka jumcadiisa labadiisa khudba la too ah. Waa sida khudbada loo khudbaynaya oo kale loo khudbaynaya macnaha, saas weeyaan, oo bacda salaad weeye ciidii. Kabara shaksiga oo khadhiibka wey, kabara khadhiibka waa kibaaranaya fil khudbati, khudbada aluulaa, khudbada koowaad dhexdii, tiscan, sagaal mar oo kibaaranaya, tiscado wilaa'an xariirto, todoba mar xariiro kibaarna, mimbarka uu taagan yahay, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, ilaa iyo sagaal mar oo tirinaya, kadib uu khudbada aqrinaya. Wa kabara khadhiibka asabca, toddobo uu kibaaranaya fii thaaniyatin, fii khudbatin thaaniyatin, wa khudbada labaad dhexdeedna toddoba mar uu kibaaranaya, ay awalan, markii horeba, markii hore uu kibaaranaya. Macnaha waa khudbataani bacdaa ka khudbatihi ay ka jumcatihi, ay ka khudbati jumcatihi, waxaa waaye fi larkaani iyo wasunana kula too ah, waa kula too ah. Wasunna waxaa la suneeyey fidrun, afuraa la suneeyey, in wax la cuno aa la suneeyey min qabli salaati alfidri, afurka salaadii, waa ciidda soonfurke, haa, salaadaas ka hor in la afuro sunno waa. Macnaha salaada yani ciidda hadday ciid soonfur hadday tahay, salaada intaan la aadin ka hor xogo afkaa wax lagu dhufanayo.
Koobkoo gaxwe iyo timirtoo iyo xaaladaas kuli, laakiin timirtaa sunno ah. Aad af ku dhufanaysaa, af bilaaw fudud macnaha, aad af bilaabanaysaa, salaadaad aadaysaa macnaha. Haye, kadaa wayusanu lewa, waxaa la suneeyaa alimsaaku aa la suneeyaa afhays xataa naxari ila naxari, dhuundhowga ilaa laga gaara la afhaystaa la suneeya. Ciidda markay ciid Carafa tahane, salaada ka hor wax lama cunaayo. Salaada subaxaad soo dukatay mooho, haa, ilaa ciidda Carafa laga dugto afkaaga wax asaarin sunno weeya, sunno weeya. Haye, saasuu yiri waa xata naxri ilaa dhundhow laga gaaro. Ilan salaada markii laga yimaado kadib wax mala qalaayohe. Ninkan wax qalinina la toole waa. Ama haddaad wax gowracaysid salaada ciida markaad soo dukato, ood ka soo naqato, udxiyada aad gowracdo, markaas kadib af bilaabo, quraaco, afku wax ku dhifo. Saasaa loola iska fiir ya. Ninkan wax gowracaynina saas le waa. Aniga wax ma gowrici rabo, aniga waa quraacana, may malaga yeela ya. Sunnadu waxa waaye ilaad salaada ciidda Carafa ka soo dukato afkaaga wax baa saarinba, afka wax ku dhifan. Salaad markaad soo dukatid le, haddaad wax gowracaynin kadib la afkaaga wax ku dhif, kadib la af bilaawo quraaco waa. Wabakara shaksiga waa kalaha aroortii alkhuruuju fi lkhuruuji, bixitaanka dhexdiisa waa ku kalaha. Salaada ciidda markii la aadayo ayo waa la aadaa iyow. Salaad subax ma soo dukatay? Haa. Qoraxda ma soo dhalatayba? Haa. Dhaqaaji. Lal khadiibu, khadiibka ma kalahaayo, ama khadiibka inuu kalaho ma loo sunaynaya asaga. Markuu waqtiga ciidda salaadeeda la galaya uu soo dhalu galaya asaga macnaha, saas weeyaan. Wayusanu waxaa la suneeyaa almashiyu, socoshaa la suneeya. Salaada markaad aadaysid waad soconaysaa, lugtaada ku soconaysa macnaha, gaadiid ma raacaysid macnaha. Macnaha shaksiga waa ku kalaha bixitaanka, inuu kalahaa suna, tabkiirka suno waa fi lkhuruuji lisalaati alciid waay bacda salaati subx. Dadka si markaasna majaalistooda iyo fadhiyaashooda ay u qaataan. Khadhiibka asaga waa gadaal maraya ilaa salaada waqtigeeda laga gaaro, yacni nabigaa lagu raacaya calayhi salaatu wasalaam. Wayusanu almashu fi dhahaabi lisalaati alciidi bisakiinatin falaa yarkab ila licudrin. Waxaa sunno ah in la socdo markii salaada ciidda loo socdo, xasilooni lagu socdo, gaadiid ma koraayo. Ama hadduu macduur iska koraya dhib ma lahan waa. Imaam ha ahaado, ma'muum ha ahaado, isku mid le waa. Qof gaadiid raacaya ma jiro waa, in la lugayo sunno waa. Watasyiinu aa la suneeya isqurxin. See baa isku qurxiyaaya? Salaada intaadan aadin ka hor qabayso. Waad qubaysanaysaa weeya. Dhar nadiifaad gashanaysa. Dharkaas nadiifka ah ha ahaado dhar cad ha ahaado ama dhar cad yeerkiisa ha ahaado. Ama ciidda maalintii, yani jumcada dhar cadka in la gashtaa sunno ah. Ama ciidda maalin dhar nadiif aan caddeen xitaa nabad waa iska qaadan kartaa, waa mushkil ma lahan. Waa is carfinaysaa, cijaad iska jaraysaa, timaad iska shanlaynaysaa, waa isturugturukeynaysaa macnaha. Saad ciidad u socotaa dhar nadiifna waad gashanaysaa macnaha, saasaa loola jeedaa. Ciidka waqtigiisana wuxuu galayaa habeenka barkiiyuu galayaa, 6 sac waa galayaa. Ilaa maalinka ugu dambeysana waa baaqi ahaanayaa. Saas. Watadyiibu aa la suneeya isdhiibeen, barfuun biajwada maa cindahu. Hadda barfuuna macatar leh khasab maaha, wax walba oo carfaaya agtaada ahaaday waxa ugu fiican. Haddana waxa laysa haddana Haddana haddaan ummad Soomaali iskana waxaan naqaana wax laisku carfiyo, barfuun iyo cadhar bislen ba naqaanaa baana wax laisku carfiyo kuwaasaan ka naqaana ya, laakiin waxyaala laisku carfiyo aaday u badan yihiin. Waa calaa kulli xaal, waxa laisku carcarfiyo waxa ugu qurux badan oo qofka agtiisa xaaladaasi yaala inuu isku carfiyo sunno weeye, sida jumcadii oo kale macnaa. Qubayska iyo qubayska kadibba isku mid lewa. Ninka salaada ciidda aadayo iyo kanan aadayninba xagga isqurxinta labiska isku mid lewa. Waa isqurxinayaa ninka gurigiisa ka fadhiyo iyo kan baxay salaada aadayo isku mid lewa. Waa qabaysanaysaa, waa isnadiifinaysaa, dharkaaga kan uu qurux baad gashanaysaa, iska fadhi minankaa dirtid macnaha. Mo ninka masaajidka aada salaada aadaya inuu isla labisayo loolama jeeda ya. Ila maalinkaasi yowmu ziinatin wa suruurin waay, maalin lis qurqurxiyo, maalin la farxo, maalin liska tamashlaynaayo, saas weeye maalinkii ciida waa. Marka dhararka kan ugu quruxda badan, ugu wanaagsan aa la qaadanaya. Adiga masaajidka aad masaajidka aadan in la wada qubaysto sunno waa, dadka oo dhan nin iyo naag in labada qubaysto maalinka ciidda sunno waa. Ee ninka salaada soo dukanaya masaajidka aadaya keliya qubaysanaya ma haye. In lis nadiifiyo, dharka ugu qurxoon in la labisto, la farxo, dadka dhana ka wada siman waay ya, liannahu yowmu aklin wa shurbin wa ziinatin wa suruurin ya, maalin laiska cunayo, laiska cabayo ya, laisqurxinayo ya, laiska farxayo waay maalinkii ciidda waa. Saasuu ku leeyahay waa, saasuu ku leeyahay. Marka isqurxa adiga maalinkaas ya, iyadoon ciidiina la joogo markaas ha gosin macnaa ya, nin tacsiil loo keenaaba iska fir ya, habilod aadaa la doonaya maalinta ciidda waa ya, habilod aadaa la doonaya, iska fir, saasuu ku leeyahay. Waa kabaru naaska waa kibaaranayaan oo takbiirta loola jeeda, waa takbiirsanayaan macnaha. Laylatay lciidi, ciidka labadiisa habeen way kibaaranayaan. Laylatay lciid waxa waaye ciidda Carafe, ciidda Soonfura loola jeedaa. Oraxda dhicitaankeeda laga bilaabo waxa weeyaan waa la kibaaranaya guryihii, waddooyinka, masaajidda, suuqa, habeen maalin, inta waa la kibaaranaya. Cajaa'ib moo ha, inta waa la kibaaranaya. Masalan maanta anaga sagaalaaday noo tahay bisha Caraf, cawadaana ciid waay. Maqrab markaan dukano takbiirka mursal waay, mursal iyo muqayd baa iskugu jira. Salaada bacdeedna waa la kibaaranayaa, haye, salaada ka horna waa la kibaaranayaa. Waxaa lagu kibaaranayaa guryaha, masaajida, waddooyinka, suuqa, habeen maalin waa la kibaaranayaa. Ilaa taxarumin, xarmasho intii laga gaaro, bihaa bisalaati alciidi, ciideyn uu yiri intii laga xarmanaa. Ninka waxaa loo suneeyaa codkiisa inuu kor yeelo, takbiirku kor yeelo waxaa loo suneeyaa markuu guriga joogo, markuu waddooyinka socdo, marka masaajidda uu joogo, marka suuqa uu joogo, inuu codkiisa kor yeelo waa loo suneeyaa. Takbiirkaasi mursal aa lagu magacaabaya, takbiir oo mursal iska daayay waay, salaada ka hor iyo salaada bacdigeedaba. Takbiirka mudlaqa kuma kheedna xaala, kuma kheedna. Macnaha ninka xaajiga ma kibaaranaayo ciidda habeenkeeda, ma kibaaranaayo habeenka 10aad. Ninka xaajiga ma kibaaranaayo ee waa la beegsanaya, labayk allaahuma uu akrinaya asaga. Anigan takbiir akrinayna. Takbiirka muqayadka ah Waa la suneeyaa salaadaha bacdigooda aa la suneeyaa. Takbiirka muqayadu waaye haddii lagu yidhaaho, waxaa loola jeedaa salaada markii laga baxa leela kibaaranaya. Ninka inaga isku mid lewaaya, masaajida iyo masaajida geerka isku mid lewa. Ee masaajidka markii salaad laga baxa lela kibaaranaa ma haa, salaada faralka iyo salaada sunnadan isku mid lewa. Masaajidkaa ku dukatay waad kibaaranaysaa, masaajid meelana gurigaad ku dukatay waad kibaaranaysaa, salaad faralaad dukatay waad kibaaranaysaa bacdigeeda, sunaad dukatay bacdigeeda waad kibaaranaysaa, haakada saasaa loola jeedaa. Walow faa'itatan mujada ow naafilatan ow janaazatan ow manduura, xataa salaada ha ahaata salaad oo adiga aad soo qadan, aad salaad soo qadaynaysa waad dukatay moo, kadib takbiirka aqri. Sunad dukatay kadib takbiirka aqri. Janaaza dukatay kadib takbiirka aqri. Salaad lagu nadray aad dukatay kadib takbiirka aqri. Waa likulli axadin xaajin oo gayrahu muqiimin aw musaafirin dakiran oo gayrahu munfaridan wa gayrahu, kulli isku mid waa. Xaajiga, xaajiga geerkiisa, ninka muqiimka, musaafirka, ninka naagta, munfaridka iyo geerkiisa, kulli isku mid waa. Takbiirka waa la wada akrinayaa, hawsha wala caadi ma ya. Kadaa sidoo kale limam aladii allatoo ah zamanta lamaaga asalawaati la xiriira bacda subxi taasici, maalinka sagaalaad subaxdeeda bacdigeedane alla kibaaranaya. Waa sagaalaad maanta mu aha subaxdaa markii saas wax la dugtaba bisha Caranfo hiraabtaan sagaal waa saasoo markii la dugto takbiirka waa lagu dhifanaya, Allahu akbar, waa la akrinaya ila intihaa'i casri yowmi araabici, intii laga gaaro maalinta afaraad casarkeeda ilaa laga gaaro, waa aakhiru yowmi tashriiqi maaho, waa maalinta 14aada loola jeedaa. Xaajiga geerkiisa waa ki baaranayaa Carafo maalinkeeda subaxdeeda xaggii markii la joogo, annagoo kale waa kibaarana ilaa aakhir ayaami tashriiq laga gaaro, waan kibaaranayna annaga. Amaa ninka xaajiga waa kibaaranayaa dhundhowga maalinkiisa duhurkeeda waa kibaaranaya. Goorma takbiirka bilaaba asaga? Maalintii 10aad duhur markuu dugto ayuu takbiirka bilaabaa. Ama maalintii sagaalaad maqribkeeda oo Mina uu baryey labeyku akrinaya asaga. Sagaal habeenkii 10aad Mina uu baryey sooma, habeenkaas una talbiya u akrinaya. Subaxdeeda duhur markuu dugto uu takbiirka bilaabaya. Waa ilaan salaadiisa awalkeeda waaye, talbiyada waqtigeeda go'itaankeeda kadib, waana khatimayaa ayaami tashriiq aakhirkeeda subaxdeediiuna ku khatimaa labeykada, yani talbiyadii waa takbiirkii weeyaan, ilan salaadiisa aakhirkeedii waaye oo Mina uu ku sugan yahay. Saas waa salaadaha jumladooda oo gadaashooda ghayrul xaajiga u kibaaranaayo waa 23 salaad waa oo maalmaha ayaamu tashriiq laisku yidhaha salaadood markii laisku geeya 23 ay gaarayaan. Ka socoe. Faslun hada kani fadlun fasilun mayanka qaldin. Baabu salaati alkhusuufi walkusuufi yanihira. Baabu salaati alkhusuufi, hada kani baabu salaati alkhusuufi, madoowaadka salaadii iyo walkusuufi, madoowaadka salaadiisa baabkeedii waa. Khusuufku waxaa loo isticmaalaa qamarka markuu madoowaado. Kusuufkan waxaa loo isticmaalaa qoraxda markay madoowaado. Saas wey, saasa markaasina ashhar ahwa alkhusuufa lilqamar walkusuufa lishams mujadid gaayatulbayaanka saas ugu leeyahay. Saasa marka ashhar ah. Haadii tan haadii oo kale ka dhigan tahay rakcataani, laba rakac waa. Wakilaa haatayni labadan Rakac dhammaantood xawad kiladii rukuucayni laba rukuucay koobtay, wa qowmatayni laba joogay koobtay. Wa sunna waxaa la suneeyey tadwiilu iqtiraa'i lqarmaati qawmaati, joogyaalka qiraa'adooda in la dheereeyo. Wa subaxati rakacaati, rakacooyinka tasbiixdooda in la dheereeyo aa la suneeyey. Wasajdaati, wasajadaati la ficilka jinta la kordhigay, sujuudiyaalka tasbiixdooda in la dheereeyo aa la suneeyey. Waljahru jahra la suneeyey fii qiraa'ati lqusuufi, khamar madoowaadka qiraa'adiisa dhexdii lagu jahro, qusuufkoo liqamarin u sugnaa. Wasiru aa la suneeyey sir, sirkoo filqusuufi orax madoowaadka dhexdiisii ahaa. Wa khudbataani yaa la suneeyey laba khudba, khudbataanko bacdaha salaada bacdigeeda ahaa, khudbataanko kala jumcati ka khudbatay ila jumucati, jumcada labada khudba oo kale ah. Qadim adiga salaata alkusuuf horumari, calaa fardin faral ka horumari, biwaqtin fii waqtin waqti dhihiisa ooga horumar, waqtigoo wasica waqtigii hu faralka u waasac naqaday weeyaan. Wuxuu yidhi dii ay haadihi salaatu salaadan oo madoowaadkii qamarkii madoowaadkii oraxdaba rakacataani laba rakaco waay, fa aqaluhaa ka sunnatay duhri, waxaa ugu yar labada rakac oo bacdiyada duhurka oo kale u dukato aa kaaga filan. Mana anfinaya waxa imaanaya hadalka. Wakilaa haatayni labadan rakac dhammaantooda xawaatee rakcatu saas oo kale waa xawad kiladii rukuucayni laba rukuucay koobtay, waa qowmatayni laba joogsay koobtay. Akmalkii laba rukuuc laba joogsi. Wasunna waxaa la suneeyey tadwiilu iqtiraa'i lqowmataani, joogyaalka afaray noqonayaan qiraa'adooda in la dheereeyaa la suneeyey. Wa subxati rakacaati wasajdaati, sujuudyaalka iyo sujuudyaalka tasbiixdooda iyo rukuucyaalka tasbiixdooda in la dheereeyaa la suneeyey. Rakacda koowaad waa tii ahayd suuratulbaqara oo kale in lagu dugto. Rukuucda rakacda koowaadnana waxaa la rukuucsanaana oo la tasbiix akhrinayaa qadar suuratulbaqara la akhriyo oo kale aad tasbiixdii la akrinaya. Rakacda labaadne 200 aayad oo kale oo suuratulbaqara aayadaheeda ka mid ah qadar la akhriyo oo kale waa tii lagu sunaynaa. Rakacda rukuucdaad markii la galane 200 aayad qadarkeeda oo kale oo suuratulbaqara aayaadkeeda ka mid ah oo kale a tasbiix la akrinaya. Haakada tan kale markaas 100, tan kalena 80 oo kale. Waljahru aa la suneeyey fii qiraa'ati alkhusuufi, qamar madoowaadka akhrintiisa dhexdii, idan salaad layliyi waaye in lagu jahro sunno waa. Khusuufkoo lilqamari u sugnaaday. Wasiru aa la suneeyey sirka filkusuufi, qorax haday madoowaato salaadeeda ma lagu jahraaye waa la siray ileen salaad nahaariye ah waa. Wa khudbataani yaa la suneeyey laba khudbo, khudbataanko bacdaha salaada ciidda bacdigeeda ahaadeen, kala jumcati ka khudbatay aljumca, ka khudbatay aljumcati macnaa jumcada khudba oo kale meesha uga haray taasi salaad khudba meesha looga haray. Qadim adiya salaat alkusuf horumar calaa fardin ka hormar, war kale oo galay biwaqtin fii waqtin ooga hormari waqtiga wasica waqtiga uu faralka u waasac noqday. Waa tii adu waay haddii salaad faral kulmaan iyo janaazo iyo ciid oo kale waa tii la sheegaya. Baabu salaati alistisqaa'i, waraab dalabka salaadiisa baabkeedii waa.
Salli adiga duko salaadan oo istisqaha ka ciidin, ka salaati ciidin oo kale u duko, bacda amri alxaakimi, xaakimka amarkiisa bacdigii adiga duko, bitawbatin uu amray, waraddi celin uu amray, lilmadaalimi la celiyo wixii lasoo duldulmiyey, walbiri uu amray samafal kadib duko adiga, walcitaaqi xureen markuu amray kadib duko adiga, wasiyaami soon markuu amray kadib adiga duko, halaathatan la soomo 3 maalin, waraabica alayaami ayaamta macnaha maalinta afaraad in la soomana uu amray kadib duko adiga. Falyakrujuu naaska ha baxaano, bibidlati taqashuci khushuuca dharkiisa ha ku baxaan, maca rudacin ilmaha la nuujinaya macooda ha baxaan, warukacin wa maca rutacin dhe, warutacin wa maca rutacin xoolaha macooda ha baxaan, warukacin wa maca rukacin duqowda macooda ha baxaan. Waqdub adiga khudba aqri, kamaa sidii silmadu khudba aqri fil ciidi ciidka oo kale ah, bistidbaarin maca istidbaarin dubur jeediyow miciisana aqri. Wa abdil adiga takbiira takbiirka bedel, biistikfaarin ku bedel. Wuxuu yidhi salli adiga duko salaadan oo istisqaha adiga duko, ka ciidin ka salaati ciidin ciidka salaadiisoo kale adiga u duko, bacda amri alxaakimi xaakimka faridiisa bacdigeeda duko, bitowbatin uu amray, waraddi celin uu amray, lilmadaalimi la celiyo, walbiri uu amray samafal kadib adiga duko waa, walcitaaqi wa bacda amri alxaakimi bilictaaqi saas waa markii xureen uu amray kadib adiga duko waa, wasiyaami soom markuu amray kadib adiga duko, halaathatan halaathata ayaamin waa 3 maalin la soomo, waraabic alayaami maalinta afaraad in la soomana uu amray kadib adiga duko waa. Mar haddii imaamku uu amro soonka bulshada waajib ku noqonaya. Falyakrujuu naaska ha baxaano, bibidlati taqashuci khushuuca dharkiisa macna dharkii ku shaqaynayeen gonfadii macnaha ha ku baxaan weeya, maca rutaacin ilmaha la nuujinaayo miciisa ha baxaan, ilmaha la nuujinaayo Ilaahay sababkooda inuu ku waraabiyo addoommada aa laga yaabaa, aa laga yaabaa. Warutacin wa maca rutacin xoolaha macooda ha baxaan. Xoolaha waxa weeyaan soodkooda tasbiix waa, marka sababtooda in lagu matareeyo addoommada laga yaaba. Warukacin wa maca rukacin duqowda ama shuyuuqda macooda ha baxaan, kul waa la bixinaa macna ilan ducadooda in la ajiibay u dhowdahay. Addoommada yacni shuyuuqda qalbigooda waa jilcan yahay, waa jilcan yahay qalbigoodii. Xadiisaaba wuxuu qorayba lowlaa cibaadullaahi rukac wasabiyatu rudac wa bahaa'imu rutac lasaba calaykum alcadaaba saban. Xadiisaa wada noocaas ahaa. Addoommada Ilaahay oo duqowda ah hadday ahaan lahayd, ilmaha yaryar oo la nuujinaya hadday ahaan lahayd, xoolaha daaqayaan hadday ahaan laheen, Dushiina waxaa lagu shubi lahaa cadaab shubow ah lagu shubi lahaa. Noocaasaa jiri jiray. Saas xadiiskan wuxuu qoray: hal tursaquuna wa tunsaruun ilaa bidicaafikum, malidin arsuqaya mana laydin gargaara hee ilaa kuwiina liiliita sababtooda maahane. Noocaasa jiray. Kul waa la baxaya maana ilaa loo tadarucaya. Waqdub adiga khudba aqri, kamaa sidiisi lamid ah khudba aqri filciidi, ciidda oo kale, bistidbaari maca istidbaarin, dubur jeedumihiisa aqri adiga khudbada. Wadil adiga bedela takbiira, takbiirka biistikfaarin ku bedel. Ciidda takbiir la aqrinay mo Allahu akbar, Allahu la dhahay. Salaada istisqane astagfir Allah, astagfir, taasaa lagu bedelaya. Baabul binaa.